War qoraal oo ka soo baxay taliska ciidamada Maraykanka ee qaaradda Afrika ee loo yaqaano Africom ayaa lagu faahfaahiyey duqeyn ay ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaana lagu sheegay qoraalka Africom in iyaga oo kaashanaya ciidanka xoogga dalka ay duqeymo ay la beegsadeen xarumo ay Al-Shabaab ay ku lahaayeen degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe. Taliska Africom ayaa waxa uu sheegay in duqeynta ay ku burburiyeen gaadiid iyo xubno badan oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, inkastoo aysan talis ku sheegin tirada rasmiga ee xubnaha Shabaabka halkaas lagu dilay. Waxaa kaloo ay sheegeen Africom inaysan wax rayid ah khasaaro uu ka soo gaarin duqeynta ay ka fuliyeen degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe. Taliska Africom ayaa sheegay in weerarkaas uu ahaa mid ay qorsheeyeen, islamarkaana waxa ay ku xoojin doonaan howlgalladan sidan oo kale oo lagula beegsanayo maleeshiyaadka Al-Shabaab. Taliska Maraykanka ee Africom oo ay wehelinayaan dowladda federaalka Soomaaliya ee ciidamada qalabka sida Soomaaliya ayaa sii wadi doono tallaabooyinka hoos loogu dhigayo awoodda Al-Shabaab ee qorsheynta iyo fulinta weerarada halista ku ah Maraykanka, ciidamadeenna iyo shacabkeenna dibadda, ayaa lagu yidhi qoraalka taliska Africom. Dowladda Soomaaliya ayaa kol hore sheegtay in duqeyn ka dhacday degmada Ceelbaraf lagu dilay maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo halkaasi ku diyaarinayay qaraxyo. Degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe waxaa ku sugan maleeshiyaadka Al-Shabaab. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa wadda abaabulkii ugu dambeeyey ay ku doonayso in Al-Shabaab halkaas looga saaro. Gobolka Shabeellada Dhexe waxaa ka soconaya guluf dagaal oo ay wadaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Hirshabelle, waxaana sidoo kale halkaas ay doonayaan in meelaha Al-Shabaab ay ku sugan yihiin laga saaro, iyadoona ay xusid mudan tahay in maalmihii ugu dambeeyey Shabaab ay weerare ay ku qaadayeen deegaanada ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.